Wallaahi baad Hargeysana hurdan iyo Berberna wallahi waa kugu gubay iyo bilaahi iyo tallah hooyadaa iyo Hargeysa iyo Berberaba was sacad anigii oo anaad gubtay, reerkaygii baad gubtay, xaafadeydii baad gubtay. Hargeysana waad ka niikinaysaa iyo Berbera iyo Boormi, barigana waad halaagaysaa, soo maaha? Waan aqaanaa Isaaqa bariga dega sida loo tashkiiliyo, wallahi wallahi.
Barigii barigii albaabadu isugu xidhay, wallaahi barigii ilaah baan ku dhaartay Muuse Handaraab.
aad u gacan
Barigii wuu
Warshada waxaan arkay mataqaanaa iyadoo laga mudaharaadayo mashiinka diamondta gura iyo dahabkana laga soo qaado waa bulaxaar wey, mashiinaa la geenaya diamond iyo dahabka lagu guro. Shalitii hadlayin Horn Cable TV. Xaafadaydana waxaa ka jirta mataqaanaa Caynaba iyo Oog iyo Ceerigab iyo Burco, qarax iyo miinaa ku jirta niyo halkaa iyagu dahab bay kala soo baxaya.
Marka annaga ma waxa noo saaran dalkayga nimcaa fadhida, dalkayga nimcaa fadhida, idinkana waxaa idin
Ahaan lahayd ba adigu waaba ku shidnaan lahayd. Adigu waxaa batayba reer bari gaajaaba ku dishay. Adigu aniga imaba dhaatidba, magacun baad qaadatay ma ahane, reer bari baa tahay miskiina laandheer wallah.
Wallaahi burcaanay, wallaahi burcaanay iyo sheekh baktigaa noo xalaala. Ilaah baan ku dhaartay, nacal abucaaro waa dhulkuu xidhay baan ka mid yahay anigu, reer bari baan anigu. Nacdalay ku kortay Muusow, ilaahay nac male. Alla inaader ninku, alla inaad ninku inta jeeraan habaaraan idhi dhulka alla kula goo, dhul lama go'ayo. War wuxuu niyow ilaahay qofka sidaasoo kale murtad ee yacni qofka saasoo kale helu naarka ah ee
Qofka la necbiyo weligaa ma xataa ma gaboobo moogta, wuu sii yaraanayaa.
Ma dhinto.
Muuse Haddaad sii habaarta waaba yaraanayaba, sanad baa kasii go'ayaba. Maalin dhowto isagoo ilada aan arkayba ordayaba. Wardee ha maagin dadka. Idinku waxay tiraan Muuse iska noolow, markaasuu gaboobaya. Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaani cay kuma tagayaan, habaarkana waa ku naaxaan, waaba ku yaraadaan. Waxaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay cadaabta inuu u buuxiyo dadkan dembigoodii bay shaqaysanayaan, ma dhimanayaan, ma tegayaan, meel ma aadayaan.
Ilaahu maxay cadaab bay gelayaan ehlu naariin. Horta kuwa horta Muuse isagu waxaan ku yidhi xamaalat alxadab v g t ayadaas kuwii kusoo degtay, wallaahi waa xaabada naartuu noqonaya. Horta Muuse waa xaabada naarta lagu shiday. War imise qof, war caruurtuu cunay ee yaryar ee caruurta 5 jirka ka yar ee Laascaanooda uu saa u muudsaday uu liqo madaafiicda la dhacay, dhowr boqol weeye, waa dhowr boqol, 800 mise 700 baa lagu qiyaasaa. Imaanka ilaahay kaa qaad. Iska daa dadka waaweyn, waa yeelka, agoonta, dadka jilicsan. Alla muxuu madfac la dhacay, imaanka ilaahay kaa qaad. Bal kaasaa nool, ka war, kaasaa nool ay dhalay. Alla Muuse Biixi mid dhimanaya ma aha.
War habaarna waxaa tiraa Muuse joog, Ilahay markaasuu naga wadaya wallah.
Bal kan garacan aabba Muuse uu soo qorayo.
Aabba Muusa ka soo qoriya muxuu yahay? Ii door weyne magacaas.
Tuur tuur, aabi wasaa, aabi wasaa baloo ku qabo kaa.
War qolka ka bax, eeyow eegu dhalay. Meeshan waa meesha Yaasiin wey. Waa meesha maqaaxidaydii yareyd wey. Maqaaxidan buuq ma jecel, waa meel yaro in yaro gacanta lagu hayo wey. Buuqa.
Waa nin dadku shaashadda maxay noogu garaaci lahayin? Waa dad shaashadda garaaca dee oo bal 10,000 gaarsiiya. Waa maxay Soomaalidii aanu jeclaynayna jeclayn meele?
War qolkayga ribood dhan baa ku socda, qolku meel ma aadaya moogta.
War mar dhaweed maya, aad baa loo garaacay shaashadda, imanka way naga yar joojiya.
Maya, shaashadda ma aha, qolka waa qolka laftirkiisu 100 ma gaadho.
Maxaa dhacay niyow?
Ribood baa igu socda, wallaahi billahi si xun bay la dhaqmaa. Nacalaa bahoodkiya waa midgodi, waa midgood, midgooy. Ribood unbay islaan kastoo kusoo hoos fadhiista, ribood yar oo kaliyo saas unbay kusoo hoos dhigaysaayo, ribood bay kugu qabanaysaayo, balaayaysa ku duba. Naclad baa i daba yaacaysa, ya naclad ayay daba yaacay.
Waxbay naga qaad, wax alla waxay naga qaadayaan baan jirin.
Kan hadday xidhan ma oga miya mid kale oo Yaasiin kale igu qoran yahay inuu jiro. Waa waalayn ummadda.
War weli ma kaa xidhan horta aniga bal anigu ka waran ninkayga wixii oo berigii bahalkii intii alla maxay saa markaan usoo galo shaashadda ayay markiiba igu bilaabi jireen. Alla maxay isugu kay tegeen, way aniga way loodin waayeen aniga. Midda kale sidaa markaan usoo galo
Aniga been kuma sheegay, saddex baa laga xidhay wallah. Waxaan samayn jirna mataqaanaa, ilaa bargii dambaan TikTok fahanay, naaga qaaqaawan iyo qurun iyo cay xun iyo Ingiriisi dhaqan xun, waxaasaa dee lagu caytami jira wallah. Imse laga xidhay mataqaanaa? Saddex baa wallahi laga xidhay.
Anigu waa kaan kusoo galay, weli laygama xidhin.
Saddex baa aniga laga cunay wallah. Maalin waxaan sameeyey, waxaan soo saaray Annagoo qabiil iscaynano naaga gabadhaan soo qaadanay qabiilo u qaqaawan sawirkooda markaa dhabarkaan soo dhigana bahalka yar halka yare dhabarkaan soo dhigana alla boodo ma anaga fahansanin baflin. Maanta kale ya maanta kale 300 baan iska haysan lahaa kun wallah.
War mid baa aniga maalin dhexdaasa ina Muuse Biixiya ayaa isqaawin gaadhay. Markiiba waan ka tuuray. Wallaahi wuu isqaawin gaadhay. Hadda inuu isqaawiyu doonay garac ibna garac. Markii dambe lay sheegay midun baa igu yidhi, war ninkaa kamarada kolba furanaya Samafalow wuu isqaawinaya unbuu mid hoosta igu soo qoray. Sidaad uu bilaabay inuu isqaawiyana waaba keebkaan sii hayay, waan tuuray.
Yaa la isdhaafiya dadka dadkaad aqoon weligaa lama soo ama dadkayna isku fikir ahayn. Imse hadda waxaa jiro boqolaal calanka Soomaaliya sita oo haddaad soo qabato aad isla markiiba haddayna caynaya noo dhigo calanka iyaga noo dhigo mise dhahaysa war hooyada calanka uu siiye dib nooga fadhiiso. Samafalo waa Fircoon ka soo qoraya daaw hadalka daaw magaciisaaba qurna waa gaal yar wey.
Anaga anaa waar dee kuwani waa kuwan qabay weeyaan. Waxaan aniga iga
Waa gaaladii fadarihi wey, waa fadarihi wey. Ka baaxa qolka nacab baa idinka yaabihinba ku taal quriyo.
Markaan dulmigii ku raaci waayey ayay iminka iso ayay caayayaan.
Tas
Dulmigii baan ku raaci waayey.
Gaba inta keliya lagu haysto diintaad ka baxda.
Samafalo waan ku salaamay.
Abul soo dhow.
Waan kaa qaaday waa.
Saaxiib waan ku salaamnay, waa reer Shaah Macaan, aad iyo aad baan ku salaamayna saaxiib.
Qolamaa tahay?
Qolabaanahay waxaan Isaaq.
Yaad ka tahay?
Yaa.
Yaad ka tahay?
Habar Jeclo.
Yaad ka sii tahay?
Axmed Faarax.
Yaad ka tahay?
Kow, waa ninka daade maxaa?
War wuu garanayaa ninka niyow. War Sheekh wuu garanaya baan ku war waa Salmaane. War Jaamacow.
Waar Salmaan, bal waran dee ma waa Stockholme.
Waar baynka waa hadda waxaan ku jooga Ingiriiska iyo baskan fulanaya maxaa ku dhacay?
Ha, makhaayadii Shaamaxaan baad laakiin tire.
Dee berigii hore haa meesha isku naqaanay Stockholm Shaamacaan.
Dee soo xaggeenii maaha ee Rinkeby.
Haa dee.
Ha, iminkaan ku fahmay, iska daa, iminkaan ku gartay.
Wareer ma soo laabatay? Iga warran wadankii.
Ay, may, Xamar baan joogaa, Xamar, laa ilaaha ila Allah ayaan Xamar Caasimadii ummadda Soomaaliyeed baan ku raaxaysanayaa.
War maahe.
Laandheere hadduu jiro bannaan degay waa aniga Soomaali weyn.
Waa raaxaysatay wallaahi.
Waa adiga arkayay.
War ma qayshe, ma qayshe, ma qayshe niyow, ma qayshe. Maxaa ka bodo?
Waar waxaan ku yidhi Puntland ayaan saa isu dhex taagay, markaasaan Khaatumo State saa isu dhex taagay. Yaa iga laandheeraysan? Muqdishaan jooga iminka. Berri maayo saa dambe waxaa laga yaabaa inaan tago meel la yidhaahdo Digil iyo Midhifluhu dego, la yidhaahdo Bay iyo Bakool ayaa laga yaabaa inaan tago 3 cisho kadib, marka cigidda kadib, oo aan heestii ka soo qaado igoy kolley fadaase ifkaba hadiinka Guure shaleeda kigalangaloy shaleeda kigalangaloy. Waa la yaabi wallah.
Warkii degana muxuu ahaa Stockholm? Waxaa qaadan jiray micii.
Yaa.
Heesaa Xabiib Sharaab, Xabiib Sharaabi, Xabiib Sharaabi.
Xabiib Shar, maya, qoomaal baa, qoomaal iyo Samatarun baa heesaha xoog u qaadade, heesaha maymayga labadaa nin baa lejan ku ah.
War waxaan ku idhi dee maku soo dhaweeyey baalkii, maku soo dhaweeyey yarkii muxuu lahaa afhayeenka muxuu ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh ee reer Stockholm ee baslaha.
Waniyo kaasi waa kee? Barniyo mar horena waa lay sheegay, waa kee kaasi?
Waa mid basla ma garanay, maxaa magaciisa muxuu ahaa niyo oo journalist ahaan jiray, magaciisa muxuu ahaa niyo?
Ma fanaan buu ahaan jiray?
War basla, basla, basla saaxiib baa jirteen be.
Ma berigii aan basaska wadi jiro wadi jiray? Xaggee ka wadi jiray Tabi?
Taabi male niyo, haa niyo, maxaa la odhan jiray niyo?
Mise maashtaa?
Cabdixaafid mise la odhan jiray mise Xaafid mise Xudeyfi, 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 Xudeyfi.
Waar ma Xudayfi baa joogaa?
Xudeyfi waa afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekhe.
Alla alla, war Xudayfigan lay sheegayaa ma keeniiba? Waar mar baan wada xiidhnay.
Oo ninka u tag.
Laa ilaaha ila Allah. War ma Xudayfigeeni? Anigu waxaan moodaya Xudayfi reer UK baan moodaya anigu. Qaar baa igu waa UK.
War waa Kii war waa saaxiibka, ninka u tag baan ku niyo waxaa ka budo.
Waa ninka saaxiib baanu hayne.
Haa.
Wallaahi macallin lambarkiisaan hayaa iminka.
Wallahi waa afhayeenka Xasan Sheekh weyn.
Oo mataqaana yaan weydiin lahaa mataqaana haddaan iminka aanan garanayn yaan weydiin lahaa mataqaana?
Ha.
Keeni yaraa fariidka ahaa ee dharka wada xidhan jiray isku wada nooca muxuu ahaa ee reer Rinka biye Legendka ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Maxaa la odhan jiray? Maa ciyaalkiisa dharka qaaliga u xidhi jiray.
Booscato.
Booscaataan weydiin lahaa, imika ii soo qoriya. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo booscatiya aniga iyo sodigii isku kaayo iyo kii muxuu ahaa iyo kii dhiiji Subeer, saddexda iyada soodigii ogaa inaanu kambaniye wada duulin jirnay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ah, marka isagu dhiiji Subeer iminka wuxuu noqday reer Berbere mooy, real estate iyo wax la baxay buu iminka duuliyaa isagu, iyo baycamushar weyn buu noqday, laakiin booska haddaan ku dhufan lahaa lambarkiisa, laakiin uu soodigan ii sheegay Xudayf waan hayaaye.
Xudayfi utka ninkii waan kur saaxiibniyo saaxiibkaaye kusoo dhaweeye.
Wallah Allah, may waan u tegay, waan u tegay.
Ya, bal ka waran Xamar, Xamar waa sidee niyow?
Wallaahi waa tee janno bartankeeda hayaay. War waa ugoray, war waa se waxaan ku uri waad yaabaysaa wallaahi. Waa waxaan ku uri dadku dee horta duruufo way jiraanoo in yaroo in yarna way iska yar jirtaayoo maaragtay dee
Afrika, Afrika masha maaha.
Abni ahaan haa, meelaha qaarkood dee marmar waa cabsi, ilan cabsi badan bay wadankani magaaladu ay ku soo caanamaashay berigii hore, laakiin hadda waxaad moodaa kamaradaha la isticmaalay iyo kamaradeenii Ingiriiska oo kale iyo Sweden iyo baa xoog loo isticmaalay, oo kamaradahana wax badan bay ka qabteen Muqdisho ammaankeeda. Meel walba kamarad baa ku taalla badankeeda.
Silaali, silaali niyow, silaali.
Amnigu aad buu u fiican yahay amnigu niyow iminka.
Amnigu fiican yahay, ah, silaali.
Wiig baan joogay. Amnigu horta dee inta xataa laga markay kaaga sheekeynayaan dadku, hadda xilligan xilligu amnigu ka fiican yahay ma jirto waqtigan Xasan Sheekh. Horta iminka ahaan intan iminka uu odaygu soo noqday xoogguu saaray, labadan sano xoogguu saaraa layidhi.
Okay. Niyo hadda waxaa uu joogaa arkay, wuxuu joogaa Oslo joogaa imika, soo ma? Norway, Norway, soo ma?
Osla lagu soo dhaweynaya arkay xalay.
Ah, okay.
Jaaliyadii Osla maanta ila soo hadlayba, qaar reer Oslo u diyaar garoobayay.
Okay. Alwaa good, good.
War Yaasiin, maxaad la aamustay Yaasiinow? War iminka cumaamadayda Yaasiin halkuu saaray? Waar cumaamada odayga samafale Macalin Jaamac waxay ka dhacayaan qolka Daahir
Cumaamada Jaamac waa la
War waan idin dhegaysanayaaye, anugu dee ma jecli moogtay niyow, dadka buuqa badan miyi wallah, dadka waa iska dhegaysta.
Aad iyo aad.
Waa ninkan walaalaan nahay Yaasiinow. Yaasiinow, ninkan isku group iyo isku asxaab baan hayn iyo meel baanu xafiis yar baanu ka wada duuli jirno, isku asxaab baan hayn ninkan oo saaxiibkay.
War soo dhowinayo, soo dhawow.
Waa mahadsantay walaal Yaasin.
De kolley anigu waa iska yara xoogaa hadalkeenu waa iska yara taagtaagay marka qaar, laakiin cadhadu yaana ku yaan dhibaatada ku gaadhin, hiidku yaana ku gaadhin.
May, waa caadi walaal, caadi walaal.
Rakaanow, kaa yare habarawale Imaaraadka jooga, nacla adiga iyo awowgaaba ku yaal Imaaraadku degan yahay moogta. War dee lixlow saa tahay adigu, marna waa soo qabsanaysa, marna waa degaysa, meesha ka dunaysa madax sara ugu qoran. Bal lixlowda soo adna kusoo qabtay, bal soo qabso lixlina soo qabso inankamediyo.
Soo qabqabo dadka, soo qabqabo.
Waraad baan idiin salaamaya Yaasiinow iyo mujaahidkii weynaa baa saaran ummadda soo warta ururkaagan iyo ururkaad samaynayso iyo dowrta anigu odayga waa soo dhaweynaya, waa mujaahid Xamar buu waxaan maladaya waa mafakaari baan caawa fadhida.
Wallaahi waa ku raaxaysanayaa baan kuri, wallaahi sida laandheeraha.